Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, maayarka degmada Salaxley iyo xildhibaanada golaha deegaanka Salaxley, marti sharafta kale iyo dhammaan deegaanka iyo muxuu ahaayey haldoorka halkan isku yimid, dhammaantiinba waxaan ku salaamay salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaynu maanta ka soo qayb galno mashruucan ballaadhan ee halkan isku jira inuu beeraha iyo runtii balliga weyn ee maanta halkanba laga sameeyey oo nagu talagalnay oo loogu talagalay in dadkuna manaafacsadaan, xooluhuna manaafacsadaan, wax soo saarna runtii ay ka soo baxaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno mashruuca ballaadhan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dee muxuu ahaaye mulkiilaha beertan iyo mashruucan ballaadhan furay, Cabdi Bedel, oon leenahay insha Allahu tacabkaad gelisay Ilaahay wax khayr qaba ha kuu bedelo, tacabkaad gelisayna kii aad ku badhaadhid ee wax khayr qaba ka helay Ilaahay ka yeela subxana watacaala. Runtii waa mashruuc ballaadhan. Markaad eegtid muxuu ahaaye green houseska iyo balliga weyn iyo dhulka ballaadhan oo ugu talagashay inaad wax ku beertid, wax soo saartid, hawl yar maaha. Waa runtii ku dhiirasho mudan in lagu dhiirido mashaariicda caynkan oo kalena way wanaagsan tahay. Maanta waad aragtaan dee biyihii xilli roobaadka si u socdaanba ayaynaan inagoo ka manaafacsan ay ku galaan badda, laakiin haddaynu sidan oo kale u xidhno oo aynu beliyadaa isku dhiirigelino, wax badan bay ummaddana tarayaan, dadkana tarayaan. Wasaaradda beeraha waxaan ku guwaabinayaa mashruuca ballaaran ee uu Cabdi furay inaad idinkuna garab istaagtaan oo wixii ka dhiman, amba siris ha ahaato, amba kawarhayn ha ahaato, amba dee sida xula qaban lahayd laftigeennaba ha ahaatee, in idinkuna waxay ku tari kartaan aad ku tartaan oo garab istaagtaan. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan ku guwaabinayaa inay u midoobaan, isna kaashadaan sidii wax u beeran lahaayeen, waxna u soo saaran lahayn, biyaha badan ee xilli roobaadka yaacayana aynu runtii uga faa'iidaysan lahayn. Midna dee waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ciidagulu beriga hore agaasime geelay dhaqan jirin, inay iminkana wax beertaanna dee waa wax runtii ay soo kordhiyeen. Marka wax beerashadii iyo geelii baynu isku wadaynaa, aynu runtii dhammaanteen ka faa'iidaysanno wakhtiga iyo dhulkaba aynu ka faa'iidaysano Ilahay idinkii.